Guddida kala saarista iyo soo xulista ee musharaxiinta golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee xisbiga mucaaradka ah ee Waddani ayaa maanta ku dhawaaqay inay soo gebagabeeyeen kala saarista iyo soo xulista musharaxiinta golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee dalka ee xisbiga mucaaradka ah ee Waddani uga tartami doona. Guddoomiyaha guddida kala saarista iyo soo xulista ee xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, Mudane Cabdiqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde, ayaa warfidiyeenka u sheegay in maanta ay si rasmiya u soo gebagabeeyeen hawsha kala saarista iyo soo xulista musharaxiinta xisbiga mucaaradka ah ee Waddani uga tartami doona doorashooyinka kala duwan ee wakiilada iyo deegaanka oo ay ku howlanaayeen, islamarkaana ay ku guda jireen 3dii bilood ee u dambeeyey, islamarkaana ay u mareen kala xulista hanaanka xeerka doorashada ee xeer nidaamyaha kala xulista iyo xeeroosaadka ee xisbiga.
Anigoo ku hadlaya magaca guddida kala saarista iyo soo xulista musharaxiinta, waxaanu halkan ku caddaynaynaa in guddidu ay ka kooban tahay 13 xubnood, ay muddo 3 biloodana fadhiday. Muddadaa 3da bilood ay fadhiday waxaa ka shaqaysay xeer nidaamiye, xeerka hoosaadka iyo baadhistii dadka musharaxiinta ah. Guddidu wadatashi iyo aqlabiyad ayay hawsheeda ku dhammaynaysay. Waxaanu halkan maanta ku soo gudbinaynaa musharaxiintii deegaanka ee guddidu shaandhaysay natiijadii ka soo baxday. Waxaa kaloonu raacinaynaa inay xidhantay kala saaristii iyo xulistii ay dhammaatay. Ciddii natiijada ka soo baxday guddida ku qanci weydana waxa u furan guddidii xallinta khilaafaadka.
Ibrahim Jokar, telefishinka CBA, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.